Maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo maamul loogu sameynayo xaafadda cusub ee Finland ku qabtay hoolka xaafadda Burco Sheekh ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo hanaankeeda dhicitaan ahaa mid laga soo shaq ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeen ay yeelan doonto xaafadaasi Finland. Kulankaasi lagu dooranayay maamulka cusub ee xaafadda Finland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa weeye mudanayaal iyo marwooyin iyo madaxdeena nala joogtay gobolka, laba midho ayaa lay siiyey. In yar baan tusaale u soo qaadanayaa oo odhan jirtay, Allah u naxariistee, madaxweyneheenii inoogu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa berigii waddanku isagoo qabsan, isagoo qabanaya, markuu waddanka qabsaday ayaa dadkii isagoo calacalaya baa waxaa arkay nin naga mid ahaa oo weli nool, abwaan weyna ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi deedna markuu arkay siduu yahay buu wuxuu yidhi, adiga marka qoyska hoos laga dhisuu qaran hagaagaya, nin hadduu qambool beerta iyo quule iyo jeerin qudrad iyo leemo baxaa qariya saytuun. Haddaad marka horeba meesha qambool iskaga beeratay oo waxaanad beeranba oo tiraadana waan ka soo gurayaa, suurtageli mayso. Marka waxa weeye adinkeeda xaafidaheenna iyo ummadeenna inuu si wanaagsan oo adinkeeda daacadnima ku jirto oo xilkasnimo ugu shaqeyna ayaan doonaya.
Oo maalmahanba ku sugnaa howlo balballaadhan oo JPLG-ga mashruucana uu ka mid yahay mashaariicdii gobolkan ka qabsoomay ee uu fuliyey maayarku, oo ah maamul daadejintii arrimaha bulshada. Sharaf weyn bay noo tahay run ahaantii markaan ku hadlayo afka golayaasha deegaanada, maayarkii gobolka Saaxil oo hawsha noocana qabanaya. Waxaan leeyahay ha ku daydaan maayarada kale ee dalku, waa hawl qiimo badan. Waxaan dareemayaa xaafaddan iminka wax dooranaysay sida transparentka ee uu sameeyey. Annagu way ka gedisan tahay ka caasimad ahaanoo annaga xaafadamaha waa degmooyin, degmooyinkana waxaa magacaaba maayarka caasimadda, laakiin iminka waxa uu socdaa Cabdishakuur sida uu idiin dhisaya. Marka loo eego Berberi waxa ay noqon kartaa laba degmo oo waaweyn ballaceeda iyo bulshadeeda marka la qiimeeyo.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna soo dhaweeyey inay xaafadda Finland ee magaalada Berbera maamul maanta dhexdooda ka doorato.
Himiladii iyo hanaankii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ugu jireen inay helaan bulshadii soo dooratay adeegyadii asaasiga ahaa iyo qaabkii ay horumar ku gaari lahaayeen bulshadooda, aad baan ugu faraxsanaya. Intaanan hambalyeynin guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha ku-xigeenka, waxaan aada u hambalyeynayaa oo ku faraxsanahay guddoomiyaha horta martida loo yahay ee xaafaddiisu ka farcantay, ee xaafaddiisa hore ee Burcashiikh laga reebay oo goobjoog ah, guddoomiye Cabdilaahi. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa sida niyadsamida ah, sida ugu faraxsan yahay oo raalli uga yahay. Isaga sharafay u tahay iyo magac maanta inay xaafaddiisii ballaanayd lasii gooyo, qayb kaloo laga sii farciyo. Waxaa kaloo halkan fadhiya saddexdii guddoomiye xaafadeed ee xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole iyo Wadajir. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu wada arkaynay xaafadda ciddii bulshadaa joogta arrimaheeda aasaasigaa uga shaqayn lahayd ee uga baadi dooni lahayd mas-uuliyiinta loo xil saaray inay u qabtaan in la doortay.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay, runtiina farxad bay tahay inaannu markhaati ka noqonno ilbaxnimada iyo bisaylka dadweynaha reer Berbera, ilbaxnimada, bisaylka iyo dadaalka maamulka heer degmo ee arrintan maamulaya iyo maamulka heer gobol ee halkan fadhiya iyo har iyo habeen bayna garab taagan. Markhaati baynu ka nahay arrintaa, farxad weyn bay noo tahay. Waxaynu markhaati uga dhignay maamulkii gobolka iyo degmada iyo ciddii kale ay khusayso iyo bahda saxaafadda in dowladda hoose ay danaynayso ilaa iyo ka qaybgalka iyo hagaajinta iyo iskudubridka maamulada xaafadaha magaalada Berbera. Taasi waxay tusaysaa saanu har iyo habeen heegankuna inaan u shaqayno ummadda. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad inoo ah inaynu halkan ku dooranno guddi aad raalli ka tihiin idinku, aad gacantiina ku doorateen.
Horta waa doorasho cadaalad u dhacday sidaad la wada socotaan eed arkaysaan. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Culays saarnaa buu maanta iska ridayay, badh buu maanta iska yaraynayay. Maanta xilkaasi wuxuu ku soo wareegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee xaafadda oo ka mid ah afarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Maanta xil weyn baa saaran iyo ka qudhadooda. Maanta waxaa la doonayaa cadaaladda aad ku timaadeen meesha, een ahayn reernimada, een ahayn qabyaaladda, een qolo ahayn, ee cid jeclaysi aan ahayn, inaad ku shaqaysaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.